Ugu dambeynna deegaanka Ceelaayo ee gobolka Sanaag ayaa maanta laga qoday ceelbiyood kaas oo ay ku diirsan doonaan dadka deegaankaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Ceelbiyoodkan maanta la daahfuray waxaa hirgelisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, waxaana laga hirgeliyey deegaanka Ceelaayo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana ceelbiyoodkan uu si weyn u anfacayaa dadka deegaankaas oo si weyn ugu hamuun qabay ceel leh biyo nadiif ah oo ay ka cabaan. Xaflad kooban oo lagu daahfuray ceelbiyoodkan ayaa lagu qabtay isla deegaanka Ceelaayo ee gobolka Sanaag, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, mas-uuliyiin waxgaradka deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn ka hadlay madaxa mashruuca ee dowladda Imaaraadka Taalib Cali oo sheegay inuu ku faraxsan yahay fulinta mashruucan, oo uu sheegay inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, balse uu fure u yahay mashaariic hor leh oo ay deegaanadaas ka samayn doonaan.
وهذا المشروع أول مشروع إن شاء الله يتم في علايو، وإن شاء الله في مشاريع تنموية أخرى من الهلال الأحمر الإماراتي أو المؤسسات الخيرية الموجودة في الإمارات. شكرا لكم، جزاكم الله خير، وإن شاء الله راح تشوفون أشياء إن شاء الله تنموية أكثر في هذه القرية.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ku tilmaamay inay tahay arrintan tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, maadaama dadka Ceelaayo ay baahi weyn u qabeen ceel biyo macaan leh oo deegaankooda laga hirgeliyo, waxayna codsadeen in mashaariicda lasii ballaariyo.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa ceelka marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaannu idinka codsanaynaa magaalada sidaasa waxay u baahan tahay waxqabad. Waxqabadka ay u baahan tahay waa noocyo badan yahay, waana mucaawanadii ugu horraysay oo naga soo gaartay Imaaraadka Carabta. Haddaannu reer Ceelaayood nahay, waxaannu rabnaa inaanay halkaa ku joogsan ee noo yimaadaan mashaariic badan iyo mucaawanooyin badan oo nolosha dadka kaba. Mashruucan isaga ah ama mas-uuliyiintan hadda maraysa baahidu waa badan tahay, laakiin waxaa noogu badan biyaha halka ku joogsaday oo mashruucu ku dhammaaday in hore naloo ku sii wado si masaajidada naloo geeyo.
Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka ay noo qabteen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba mahad baan uga celinaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay waxqabadka labaad oo ah meeshu dee waad aragtaan, waa meesha masiibo ku dhacday, burburkii Soomaaliya ku dhacay, waa meel laga barakacay, male wax adeeg male, kalluunka lasoo saara sidaasoo kale waa khaysayaa, guryuhu waad aragtaan waa dunsan yihiin oo meel hadda magaranaysaa roobka xataa laga galo ma laha. Dadka masaakiinta baa jooga oo aan waxba awoodsan karin, waa iska qaxooti dadku bay u badan yihiin. Dadkiina kuma soo noqon oo meelo kale la degay wixii soo noqday haddee Soomaaliya hadday dowlad yeelatay. Hay-aduna ma soo gaarin oo hay-adaha hadda wax qabtay wax fiican qabtay ma jiraan.
Waxaanu codsanaynaa in guryaha naloo dhiso. Waxaanu kaloo codsanaynaa, waxaanu nahay kalluumaysi, gaadiidkii waa haysanaa, qalabkoodii ma haysanno, qaboojiyayaal ma haysanno. Boosaasaanu u iibgeynaa kalluunka, dhexduu nagaga khaysaa. Waxaanu rabnaa qaboojiyayaal in naloo sameeyo, gaadiidka in nala ka caawino oo nala siiyo aaladii waa u baahannahay. Waxbarashada ma aanu lihin, iskuul nooma dhisna. Caafimaadku waa la mid, ma lihin MCH, ma lihin irbad dhiig joojina ma helo qofka, Boosaasaanu ula cararaa.
Mashruuca ay samaynayso Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka waxa uu ka mid yahay mashaariic horumarineed oo dowladda Imaaraadka ka samayso deegaanada Puntland, kuwaasoo isugu jira gurmadka dadka aan waxba haysan iyo fulinta mashaariic noocan oo kale ah oo dadka ay biyo ku helayaan. Bulshada ku dhaqan deegaankan laga qoday ceelka iyo kuwa horey looga qoday ayaa tilmaamay in ceelashan ay qayb ka qaadan karaan in dadka deegaanadaas ay ku nagaadaan dhulkooda, maadaama la helay biyo nadiif ah oo la cabo oo macaan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Ceelaayo.